U yaqaanaa ciyaalka yuga intiga saas waa.
Haa, Jarmal baa la geeyey. Kabacdi ciyaalka marka Jarmal la geeyey, maamadii baa laga qaatay. Wiilkan hadda isagu ayadiisu la joogaa, laakiin gabdhihii
Oo ilmaha waa ilma ay gaala qaadatayba.
Haa, qaarkood wiilku ayadiisu la joogaa, laakiin labadii gabdhood gaaladaa qaadatay, gaaladay gacanta ugu jiraan. So marka ciyaal dee diin aan lagu ababin, dhaqan Soomaaliyeed aan ku ababin, in ay hooyadooda caayaan, dee adeer waxba anigu dhig dhiil uma arko, sababtoo ah dee ilmuhu dalkii hooyo iyo meel diinna kuma barbaarin, dhul gaaluu ku barbaaray. So marka yaan
Nin wax bartay, nin wax bartay marka maxaa isaga gala Marka maamada iyo gabadha dhasha maxaa isaga gala marka?
Nin wax nin wax bartayow ma caayaan. Fiiri, dhegeyso. In adeerow dhegeyso, annagaa waddan gaala annagaa ku kornay.
Maamada
Gaaladu mau caayaan waalidkood, waxna uma dhimaan.
Maamadu waxay igu haysataa ha hadlin In la ogaaday diidaysaa ilmaha inay gaala qaadatay, in la ogaadayba diidaysaaba, intaaba igu haysataa sababtaa gurigeeda ma joogaan.
Iyo maamadaba waxna kama qaban karto soo maaha? Haddii ay gaalo qaadatay, maamada lafteedaba waxna kama qaban karto soo
Maba u imaan kadib baa lagu yiri.
Okay, Anaa kuu sheegaya marka, anaa kuu sheegaya kiin qarshow, gabadhan waxay rabtaa, anaa kuu sheegaya, sug adiga geeyo, anaa kuu sheegaya gabadhan.
Maba imaan kadib baa Tuug uma soo geli kartid baa lagu
Fiiri, maadaama beer wax dhalay tahay, hooyo ciyaalkeeda iyadaa kaa taqaanaa, lagama dhaadhicin karo ilmahaagii gaala qaadatay. Mar walba waxay raadinaysaa kontaktigoodii iyo inay la hadasho. Meesha wax big deal ma yaalaan, kuwii qorshe. Waxay rabtaa iyadu keliya
De maxay isu qaban karaan marka? Maya, sodohda iyo gabadhan hadda maxay isu qaban karaan? Waxay isu qaban karaan oo inay isduubaan imaaday, waxa macnaha inay isduubaan keentay aa fahmi la'ahay.
Waxba iskuma qaban karaan meesha qabasho ma taalo horta. Okay, inay isduubaan waxa keentay anaa kaaga jawaabaya.
Haddayba ilmihii gaala haysato oo ay
Taa uga jawaabaya batrolow.
May wiilkaa la jooga maamada.
In maamada iyo gabadhu isduubaan waxa keenay, fiiri, sug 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 sug, anaa ku sheegaya inay maamada iyo gabadhu isduubaan waxa keenaysa.
Waxaa fahmay anaa.
Gabadhaan aniga ila soo xiriirtay, kabacdina waxay tiri qolka Daahirige in aan arrintaa ka hadlaa rabaa, qolka kanaa gabadha keenay. Meeshan waa TikTok, waa la isdaawadaa. Gabadha meeshaan laga daawaday, markii laga daawaday iyadoo dacwadan gudbinaysa oo Daahir dhaasa ilmihii baa laga qaatay, 11 sana iga maqan yihiin, wax xiriira kama haysto, ciyaalkayga ii baafi bay tiri si aan kontaktigood u helo. Kabacdi baa maamadii gabadhan la soo xiriirtay oo ay ku tiri maxaa meesha Daahir Calasow ku geeyey? Bointiga maamada iyo gabadhu isku duubeen waa kaas weeye. Idinku wax fahma, ha hor cararina gabadha.
Nin wax bartay, nin wax bartay, intay gabadh markii ay gabadha baafinaysay, intay imaanaysay ka hor soo carruurta uma soo qorayn hooyo kuma rabna iyo hadallada hadda ay sheegay.
May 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 may, anaa kaa dabageenaya markaa kuu sheego. Ka hor iyada iyo ciyaalku kontakti ma kala haysan.
May ma soo qorayn, ma soo qorayn.
Maalintii dhaweyd markay maamada halkan ku aragtay, ay ku arkeen baa maamada waxaa la siiyey ciyaalka waxaa la siiyey kontaktiga hooyadood. Kabacdina waxay usoo qoreen af Jarmal iyo kelmado Ingiriis oo aniga ay isoo dirtay oo ay tiri waxa ii qoraya waa ciyaalkaygii oo laygu soo diray. Marka bointigu saas u dhacaye, wax fahma idinku, dadka hor cararine.
No, no, nin wax bartay, no, nin wax bartay, fiiri, nin wax bartay ilmo 7 sano qurbe lagu geeyey social media haddii ay hooyadood ka arkaan, dee inay sii fogaato maahana, macnaha ma wax baa ku hagaagayay? Idinka taasaa
Walaal, maxaan samaynaa gabadha haddii tiri hadlaa rabaa, maxaan ku samaynaa marka waayahay?
Hadday firi Abuu dhegeyso dhegeyso.
Ee macnaha inaa macnaha way kale lagu raadiyey ilmihii haddii ay maqan yihiin, caruur qurbo ku kortay oo 7 jir lagu keenay, dee macnaha hadda inay la sii macnaha kusii buuqaan ay maamada kasii fogaadaan ma ahane. You think macnaha in
Orniyo meeshaan ciyaalka faatixada lagu maraya, faatixa ma wax ka weyn baa jira? Intee baa lumay oo aan faatixa kusoo celinay?
Maya.
Fiiri niyo adigii qorshe maxaa kaa siiya faatixada?
Firi.
Ma aaminsanide gabadha kaa shakiye.
Aniga aniga waxaa meeshaan usoo koray aan ka hadlaayaba Weli cid fahantay ma laha. Ilmihii maadaama ay saa ay dhaheen baan ku yidhi, aniga waxaan usoo laabtay in faatixada la ii maro haddaan xaq u leeyahay, cagooda ayagoo ku socda Ilahay ii keeno. Waxaan usoo laabtay waa intaa, sababta cid soo qasbi karta iyo cid xoog kula midna ma jirto. Anoo intaa daba socday, maanta markay koreen oo intaa la ekaadeen caddeeyey inay hooyadoodan ahay oo si walba oola hadlay bay waxay rabaan ii soo qoreen iyo aflagaadeynaya la igu soo diray. Waana intii qolka Daahir Calasow marka hore intaan tegey kadib weeye waxay saa ii qoraayaan, sababtoo ah waa wax soo laabtay, marka hore ma ahay.
Marka maamada sododa ah baad ka dacwoonaysaa?
Marka hore hadlaayay just Afkeedana ka cadaysa inuusan mar dambe ila hadli karinba.
Waan fahmay
Ayadaan ka dacwoonaya, ayadaa ilmahayga iga fogaysay, ayadaa shala qaadatay, ayadaa igu dirtay. Aakhire iyo adduunna ma cafin doono intaan noolahay. Ilmahaygaasna ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa codkaygaas meel dheer inay ii gaarsiiyaan. Ilmahayga meeshay joogaan, Style Aadan Gaas Xasan Sahal baa la dhahaa, Style Aadan Gaas Xasan Sahal. Ayadoo hadday isqarinaysay, haddaysa isqarinaynba, cid inaan qariyo meeshaan uma imaanin. Style Aadan Gaas Xasan Sahal la dhahaa. Ayadaa ilmahayga shalana qaadatay. Ilaahay ka sokow, habeenkii dhalay caawan inta ka dhexda dabada ka waday. Aniga diris ay igu diraysay, caasinimo ay aniga igu tuurayso, 11 sano ay igala cararaysa, halowga markay maqashaba ay barta igu maqashay, igana baloogaysay, igana dhuumanaysay baa ilmihii kaga xaroodeen oo gaala ka qaadatay. Anigu waa dhalo, hooyaana xaq baan ku leeyahay, iyaduna intaasay korisa wax siinaysa, iyadu meelaha ku sheegto, ayadaa shala qaadatay, gabdhihii cadcaddaa meelaha ku sheegto.
Laakiin iyada cudurdaar fiiri walaale walaale laakiin iyada cudurdaar ay yeelanaysa.
Wiilkii basaa gurigeeda jooga, isagaa la hadli jiray, isagaa afkeeda waxay iga tiri eeyahan wax la cunaa.
May, laakiin cudurdaar ay yeelanaysaa oo aabbaha ayaa ilmaha ku wareejiyey soo mali?
Waxay ku yeelanaysaa cudurdaar. Maxay? Maya, fiir, ilmihii waaba ka tageenba, maxay ana igu haysataa?
Aabbaha ayaa ku wareejiyey reerkaaga. Maya, ilmaha macnaha iyada iga qaadato marka aad tiraahdo aabbaha ayaa ku wareejiyey soo maaha?
Say ku wareejiyeen miyaa anigu ku wareejiyena miyaa iri?
Hadda aabbahaasoo kuma wareejinin.
Ya hadda hadduu ku wareejiyo ilmihi ayaga
Aabbahaasoo kuma wareejinin.
Inki qarshow way soo dhaaftay arrintu aabba wareejintii iyo dhegeyso.
siiyaan ku iri dhibna ma jirin, laakiin markii la isxariiriyo oo wanaag jiro.
Fiiri, aniga in la xiriiriyo hooyaan ahaye, macnihii la
Dhegayso, ilmihii 20 jiro weeye.
Maya, maya, Gabadha batroolo gabadha haddii ay tiraahdo aniga ilmahayga aan sodohdii carruurta
isxiriiriyaa la rabay. Ima xiriirin ilmihii markaan helayna waa la igu dira haye.
Qalad waxay ahayd shalay inaa ilmaha wareejisimeen.
iga kaxaysatay.
Maya, qaladku wuxuu ahaa inaa ilmaha wareejisimeen.
Maya, dhegaysta, fiiriya.
Mada hadda ma noqon karo, waaba la
Ku
War
wareejiyey.
dhignaatee wax walba oo dhac wallah.
war wixii laga soo wixii waa la soo dhaafay ilmaha qarni wax qarni fiiri.
Aniga ilmihii hadda maba haystaba.
Almost 20 sano ku dhowaad baa ka soo wareegay.
Ilmihii ma haysto. Wixii dambe soo jawaabana
Gabadhan marka iyo maamada sodohda ah ee wixii la kala odhan lahaa unbaa ah, ma garanaysaa? Ciyaalkii waa waaweynaadeen, qurbay ku koreen. Gabadha marka carruurta ayeydood iyo gabadhan sidii loo xalin lahaa ee loo wada hadalsiin lahaa ehelnimo waa intaa un muhiimaddu.
Bis taasaa muhiima.
Meeshaan marka mareecaana soo koraan away mareecaanow kaalaya Gabadhan Gabadhan iyo sodohda kaala isu geeya carruurteeda.
Ha ha waana sodohdaba. Ha, sodohdaba waxna kama gasho. Aaway geeyo. Haddii ay gaalo la joogto.
Ma madaxweyne waa lagu jira, daaraa ka shaqeynaa, daaraa ku jira, daaraa dhamaynaa hadda.
Arrintaas daahiraa ku jira, laakiin
Ha, marka
Haddaa la dhamaynaa madaxweyne.
Waxaan waa wax family weeyaan
aniga carruur meesha iima joogto.
Laakiin marba haddii mar mar haddii Batrolo maxaa la yidhahdaa Germany carruurta hayso, maamada xataa waxna kama gasho, yaa wax ka galo?
Ma dhima adina habar niinta qaar u sheeg ilmaha way soo laabanaa insha Allah. Waa lagu duceynayaa.
Maya, ma fiiri, dhagayso kinga qarshow.
Faataxa loo mara ciyaalka imaanaya kulligood.
Hooyo waa hooyo, in wax loo tariyana wax loo tari meesha ma taalo. Beerkii ilmeheedu waa beerkeedii, inay la contact garayso oo hooyanimo ula xidhiidho wax diidaya de maxaa diidaya?
Laakiin 7 jir carruur ah oo Germany la geeyey oo haddana intaas qorayaan, haddana hooyadood macnaha dee dabcan laga yaab hadda inay maanta soo istaagaan, waaye aan hooyo maxaa la yidhahdaa aan soo muuqato social media.
Yow, aniga ma maqlaysaa Batrolow? Aniga ma maqlaysaa? King Qarshe sida uu rabo, King Qarshe sida uu rabo anaa hadda fahmay.
They have right.
King Qarshe wuxuu ku leeyahay ciyaala kan 7 sano iyaga jira qurbaha la geeyey, gaala raac bay iska noqdeen, waxba ma maqlaayaan, macnaha ha laga samro buu taagan yahay. Adeerow, adigu fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
May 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 may, ha laga sabra ma taakani.
Sug, sug, hadda aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Maxaa ii dhamaysaa de macnaha maba ha laga
Fiiri. Hadda hadalkaagu saas u dhacaya, King Qarshe saaxiib, ma been baan isku sheegnaa?
Waaba ka samraanay maba daba socdiba, farahanba ka qaadayba.
Fiiri, in awlaadda qur'aanka Ilaahay loo baryo ila hidaayada iska leh horta.
Arrintiis wallaahi bilaahi.
Sug, sug, inaad sugeeyo. Hidaayada yaa iska leh? Yahdi man yashaa wayarxam man yashaa wayucadibu man yashaa.
Maya, in loo aqriyo waa sax.
Hidaayada Ilaah baa iska leh. Maamadan hadday tirahdo ciyaalkaygii faatixada ha la igu maro oo Ilaahay ducadiina ha ii aqbalo, qalbigooda Ilaahay ha ku quweeyo inay waxa weeye ay diintooda iyo familkooda u soo laabtaan, waa wax wanaagsan weeye.
Ha ii soo jeedin.
Riisan lagu cambaaray oo la dhaho maxaa doonaysaa male.
Adigoo wax wanaagsan raadinayo, fiiri, adigoo wax wanaagsan raadinayo, haddii ay maanta soo istaagaan ka war aniga hooyadeen waayay social media u tagtay iyadoo anaga
Waa la ii qoray hadde, waa la ii qoray.
Okay, waa loo sheegayaa, waa loo sheegayaa
ilmo macnaha
Waa qadar,
si loo geeyey.
Ya
yaa diidi karo?
Fiiri, inaad
hadda okay, hadda qadara u laabanaynaa.
Wayba ogyihiin, ogyihiinba Wayba
Ilaahay kuu qoray maa diidi kartaa?
Hadda qadara u laabanaynaa.
ogyihiin waxa ay fiiri waxay social media u timid hooyadood already already they know it, way ogyihiin, way ka warqabaan.
Maxaa ugu laaban weyne? Ma Alla wuxuusa qorin baa shaqeeya.
Dhegayso ringa qarshow, ilmuhu qurbuu ku soo koray, gaalaa qaadatay. Dhegaysta haddaba, dadku khalad bay ka fahansan yihiin. Ilmaha ma nolosha ka dhac oo noqoy crackhead, khamriye caba oo kuwa jidadka fadhiya ah ee nolosha ka dhacaya xabsiga ku jira noqoy, mise ilmo noqoy bili'aadan oo caadi ah oo shaqaysanaya oo waxbarta? Dhegayso, hadduu ilmuhu ka dhacay kuwa muslimka ah markay ka dhacaan daaqadda walaale, iyaguba wax faa'iido ay leeyihiin oo kuwa kala dhaamaan ma laha, kuwa iyagaaba ka sii daranba. Haddii ilmaha uu ku soo dhegayso, ilmuhu hadduu caafimaad qabo, uusan drugiste ahayn, iskuul aado, gaaladii dooni ha hayso, hooyadii biological mama markay timaado istaagu uga kacaya walaale, isagaa uga baahi badan oo inuu hooyadiisii biological ah inuu la kulmo. Dhegayso, waa haddii caqli jiro weeyaan. Qurbaan ku kornay, qurbaanu intaa kula ekaanay niyo, wax walbo ka dhacaan garanaynaa. Dhegayso, ilmuhu hadduu ilma hagaagsan yahay oo caqligiisii qaba oo normal ah, hooyadood wax ay ka jecel yihiin ma laha walaale inay la xidhiidhaan, la kulmaan hooyadood, ay arkaan hooyadoodii ay caloosheeda ka soo baxeen, adduunkay ugu jecel yihiin walaale. Dhegayso, kuwa la adoption gareeya, adoptionka ah, waxay raadiyaan hooyooyinkood bay dib u raadiyaan markii ay caqliyaystaan si ay u helaan kuwii la balaadhka ahaa ee dhalay.
Hadda batrolo goormee la gaarayaa?
Marka aniga ha dhegaysade May kinga qarsho waxaad ka dhigaysaa wax xuquuq ah wax fiiri ma iikaadi wax xuquuq ah oo ilmuhu hadduu qurbo ku koro ama gaala ay soo koriso aan la arki karin oo waxna maqlin waxna arkin oo majnuuniin aad u qabt yaad ka dhigaysaa.
Fiiri sodohdii fiiri. Hadda same word aa ku celcelinaya mogtahay.
Saas ma aha dee.
Laakiin meeshaa ka fiirinayso batrolo, hadda fiiri, sidaa hadda u dhegaysto waa sax, laakiin meesha sodoha ku jirtaa lagu yidhi carruurta kaxaysatay. Gabadhi waxay aaminsan tahay sodohda inay maxaa la yidhahdaa carruurta kala geynayso. Kadib haddana waxaa lasii
War maya, maya, war saas maaha, war saas
Afkeeday ka
aadayaa family
maaha.
leedahay.
iyo howlo kale.
War suga, suga, geenysu, geenysu, batrolow horta, batrol waa mahadsan tahay. Fiiri in adeero, meeshaan laba waxyaan la isku qasin. War gabadhan iyo sodohdeeda waxba kama dhexeeyeen. Waxa yaalla, waxa dhexdooda yaalla isfahan la'aan baa taalla. Gabadhan markay meesha imaanaysay sodohdeeda uma socon.
Habeenkiina annaga halkaa joognay oo kelmad caayi sodoheeda kuma ayna oran. Halka waxay nooga sheegtay inay ciyaalkeedii ay ka maqan yihiin, ay ciyaalkeedii rabto in loo baafiyo. Okay, taas waa taas. Midda labaad, niyow, ciyaalkan iyagoo 7 sano jiraa qurba la geeyey. Okay, iyaga dhegeyso dee hadda adeer Hadda adeer iyada waa ka maamada no Iyada gabadhan waa ka lunsanaayeen.
Carruurta la baafinaya ma lunsanaayo, ma lunsanaayo nin wax bartow. Waa la baafinaa markaa dhehaysa ma lunsanaayeen carruurta.
Aad iyo aad.
Haa.
Ma lumeen? Ma la hayninba, macnaha wax oo contacti lagama haynin carruurta, lama ogeyn meelay ku nool yihiin.
Yo king Lagama hayn baanu niyo adigu kaale, 6 bilood baa ku dhalatay horta. Kaale, qof insaana maadan hayn, xaggee hadal kaa maraa walaalle? Lagama hayn baanu ku nidhi. Waa markii saddexaad oo kuu sheego, contacti lagama hayn. Hadday contacti ka haysato, maxay kasoo doontay meeshan qolka Daahir Calasow? In hadda deegaanaas xiijin dee.
Okay, nin wax barto Kinka qorshe muuna fahmine. Wiil in adeerkeeda oo haayo jooga i soo wacay oo Gabadhana si fiican u yaqaano, maamadana yaqaano.
Sii daa.
In adeera waa u degana, waa soo qabana, bal wiilkaas la hadla.
Soo saar.
Maxaa ugu qoran walaal? Soo qabo.
Ma aqaanin.
Kabtan.
Soo qabo.
Saasaa ugu qoranahay, anaa u
Maya, anaa u degaaye, Natasha ay joog.
Maya, badrool iska saarnoo, dhib ma lehe, wax yaraa qabsana.
Maya. Oo, maxay u degaysaa?
Teeda kale, batrolow, ciyaalku waxay ka boodsan yihiin, kuu sheegaa madaxweyne, ciyaalka iyo maamada waa loo kala sheekeeyey.
Soo qabta, soo qabta ninkaan soo qabtee.
Fiiri, isu boos aw isug. Ciyaalka iyo maamada waa loo kala sheekeeyey. Laba waxbaa marka ciyaalka isku raacay, iyagoo ciyaalku aan lagu ababin diin fiican iyo dhaqan fiican, iyagoo aan lagu ababin, misna iyo iyaga iyo hooyadooda loo kala sheekeeyey. Marka taasaa keentay Haa, waxaa lagu yidhi hooyadiin maaha islaantan, way idinku qaraabanaysaa.
Oo loo kala tuuro, lagu yidhi hooyadin way idin nacdo,
Qolka markay ka hadashay ciyaalku maasajadooda marka akhriyay, waxaa ii soo baxday in ciyaalka lagu yidhi islaantan waa idinku qaraabanaysaa, lacag bay idinku raadinaysaa.
Jooji baa Afduubka annaga nalama afduubane ee ka dhamow baa la yidhi ee qoyskanaga bay igu soo tiri.
Haa, wakaa saasaa lagu soo yidhi.
Markaasaan iri anigu yaa ahaa iri, anigu yaa ahaa iri. Say tiri ma aqaan. Ingiliish bay igu soo qortay. Marka ingiliish hooyo ingiliish ma fahmaayey, Soomaaliya igula hadal baa iri. Say tiri inaan kula hadlo diyaar oo leeyahay.
Haa, waa loo kala sheekeeyey.
Saan ku iri anigu horta ma i rabtaa mise kuma
Waxaa lagu dhahay batrolo, waxaa lagu dhahay mataqaanaa.
Marka ilmahan loomaba sheeginba inay hooyadood tan tahay, loomaba sheeginba.
Haddaan iri hooyo qasama jiraan ku yiri waa kuu ducaynaya, anaa ku dhalaa iri waa kuu ducaynaya.
Sug geeyo, geeyo, sug. Ilmaha waxaa lagu dhahay batrol mataqaanaa markii sug, sug geeyo.
Yaa u sheegay maxaa haddaan marka horena ilmahan wadanka anoo cayrsanayayba saa i leeyihiin.
Geeyo, sug, sug, khadku ka xun yahay.
Asalaamu calaykum.
Batrol.
Warwaan salaam walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Isug kabtano inaad sug kabtano, waa ku siinaynaa inaad fiiri. Batrol ma maqlaysa madaxweyne? Markii maamada xagga lagu arkay, ciyaalkii baa loo tegey. Maxaa lagu yidhi? Islaantan qolka Daahir Calasow bay tagtay, waxay rabtaa inay idinku qaraabato, Lacag bay raadinaysaa, hooyadiinna ma aha, sawiradiin baa la raadinayaa.
Sawiradiina geynaysaa.
Ma fahantay? Kabacdina ciyaalku gabadha nambarkeedii bay qaateen, message bay usoo qoreen ay ku leeyihiin annaga maxaa naga rabtaa?
Ayagaa isoo wacay, wallahi ayagaa isoo raadiyey. Ka war marka Imana
Suga hadda inaad igu dhameeye.
Okay, war waan fahmay, waan fahmay wallahi.
raadsan jirin.
Ha Marka dadku say u fahmaan waxa weeye, ciyaalkii baa maamadooda soo raadiyey, kabacdina waxay usoo qoreen message ay ku aflagaadinayaan.
Caddayna waxaa kuu ah fiiriya. Caddayna waxaa kuu ah wiilka markay dhahayso ii sheegata maamadu leedahay eeyahan wax la cunaa dib dambe hadduu kuula hadlo. Sababta keentay maxaa waaye?
Maya, maxaa ereygaas Ereygaa laftiisaan dib ugu noqonaya inuu kula awal hore miyuu kula hadli jiray wiil hooyanimo miyuu kuu miyuu kuu yaqaanay?
Miyaan caayay? Dhibaatada i haysata ka tirsan maayo qof kale anagaas baan ka tirsanaya.
Miyuu kuu yaqaanay inaad hooyadii tahay? Genyoy.
Wiilka gabi 20 abo 2024
Genyoy, ma maqashaa?
Walaal u kaadi, waqti ma hayo, wax yaraan rabaa, wax yaraan rabaa inaan la
bishii sideedaad ma ogey ku maqlaay maqal.
Haye.
hadlo.
Haye, haye, ku soco inaad
Wax yar baan rabaa. Genyo, asalaamu calaykum walaal, see tahay?
Wacalaykum salaam, waa fiicanahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Akhyaar, reer Ohio ahay, reer Xuseen ahay. Faamilka ay dadkaas sheegaysa kulli waa garanaya, adigana waa ku garanaya. Waxaa laga yaabaa inaad hadda muddo dheeraa isugu keen dambeysay. Carruurtaada markii lagaa soo qaadayeyna waa jooga Nairobi, waa isla joogna, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ninka kaa dhalay xataa waa garanaya, carruurtaas iyo meeshii markii soo baxayeen waxa dhanna waa la socday.
Sax.
Marka Wiilkan habriirihiis oo dhanna waa joogaan Ohio iyo mataqaanaa Maraykanka intaba, dad caan oo la garanayo, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama hadda
Waa garta, adigu waa kuma isku sheeg. Isbarana horta, yaa waa isku heshee.
Jiriye, waxaan ahay nin reer Faarax Siyaada, reer Sheekh Xuseen, ma fahantay?
Haye, magacaaga saxda?
Khayaar baa lay dhahaa, may maqashay miyaa?
Hal mar yaa.
Si Fartuun Soomaa mise waa qof kale?
Fartuun waay, Fartuun, Fartuun Xasan.
Fartuun waaye. Hadda waa kee? Aniga waa i garanaysaa, isku kay sheeg.
Fartuun, waa sukaa sheegay, nin reer Sheekh Xuseen ahay, Akhyaar baa lay dhahaa, Ohioan joogaa, telefonkaygana waa kuu soo dirayaa. Dad maamada hadda aad sheegaysid walaalaheedna halkan waa joogaan, ehelkoodiina waa wada joogaan, ilmahaagana waan garanaya markii lasoo qaadayay, adigana waa ku garanaya, ma fahantay? Iyo faamilkaaga iyo aabbaha intaba.
Okay, waxa yar may, waa mahadsantaha. Hadda ilmihii maxaa ka ogtahay adoo raalliya?
Anigii waa wicitaan hadda lagu soo bilaabayba. Maxaa dhahdaa, abayo?
Ilmihii maxaa ku ogtaha haddeertan, walaal khiyaarow? Anigu hadda kolley magacaas iyo magaca qabiilkaa sheegata leen kugu garanayo, laakiin wejigaaga haddaa arka inaa garto waa laga yaabaa.
Haa, muddo dheeraa laga yaabaa inay isku keen dambeysay. Aniga qolkan markaa arkay, hadda muuqaalka ka arkay, carruurta markay soo baxayeen baan ogaa. Isku xilli baa aniga ayaga soo baxnay. Markii ayaga xagga Jarmalka halkaa loo qaadayay baa anigana soo tegay. Marka laakiin arrinta aniga
Meeqa sanay maqan yihiin carruurtayda?
Arrinta aan rabo inaan kuu sameeyo waxaa waaye oo aniga aan rabo inaan aan faamilka caruurtaada, faamilka caruurtaada, ninka kaa dhalay Reesiyaad waa garanayaa, habriirihiisaan garanayaa, ma fahantay?
Haye.
Halkaanay joogaan reerka oo mataqaanaa ciyaalkaas kaa dhalay, asaga xataa iyo adiga asaga laftigiisa hooyadiisa adiga isku reeray tihiin, ma fahantay?
Waa ogahay.
Marka maamooyinkaasoo dhan aan garanayaa. Adiga marka labo inaa meeshan aan ka kala saarnaa rabaa. Midda koowaad waxaa waaye, adiga ma reerka duulaan kuga ah sida halkaa u dhegaysanayay, ma waxaad ka soconaysaa reerka mise waxaa adiga rabtaa adiga ilmahaaga in laysaga keendabaxo? Maadaama aad dhahda carruurtii waxaa haysata gaalo, aniga waxaan kuu samayn karaa inaan faamilkaas adiga weerarka kugu soo qaadaya inaan oohaayo, maadaama aan joogo, inaan la hadlo, taleefanadooda la hadlo, ayaga aan la hadlo dhan, aan dhaho gabadhan iyo ilmaheeda hadday raadsanayso faraha kala baxa, ma fahantay? Ilaa anigiina hadda gaala ilmihii kama soo qaadi karo, laakiin waxaa kuu samayn kara waxaa waaye inaan dadkaas aan la hadlo oon dhaho maxaa gabadhan iyo ilmaheeda hadday raadsanayso aad ka rabtaan ood u dhibaataynaysaan, ma garatay? Aad gabadha qadki miyaa ku dhegay?
Hadalka ma dhamaysa, abow?
Haa, maya, waa kuu dhamaynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ragga qaarkood oo meeshan ka hadlaya, Batrool uu ka mid yahay.
Maya, way kanaa.
Batrool carruurta marka la soo qaadaya aniga oga aada u yaryaraayeen carruurta. Marka caasinimo iyo waxaasi meesha ma yaalaan, way adag tahay because of kuwii ayagoo waalidkood la joogay la dhalay oo qurbaha joogay ayaa macnaha xataa waxba laga dhaadhicin layaa, kuwa waalidkood ka maqan yahay warkooda iska daa. Marka gabadha waxaa rabay intaas way daahiro intaa rabay inaan sheego faamilka iyo dadkaa sheegayso waa jiraan, waa la yaqaanaa oo haayay joogaan. Dee wixii laga qaban karo waa laga qabanaya. Intaas waa ku dhameeya, walaal.
Walaal macan, waa mahadsan tahay. Adigu waa isku kay sheegtay. Magaca qabiilka aa sheegatan reer Xuseen, reer Faarax Siyaad inaad tahay, laakiin si kale kuuma aqaani. Adigu waa i garanaysaa. Ilmahana waqtiga la qaaday waa la socotaa, waa 10 sano ama waa 11 sano. Haddee walaalo, ilmihii aniga guriga inaa aadan gaas iima joogaan, hal wiil baa jooga. Halkii wiilna afkeeda iyo caddaynteedii baan bartaan keenay. Halkii wiil afkeeda bay ka qiranaysaa oo leedahay dib dambe kuula hadli maayo, hadduu kula hadlay eeyaan wax la cunaa. Gabdhihiina midda yar maba la xiriirinba, midii weyneed baa la hadli jiray, ayadiina waa laygu diray, cay bay iisoo qoraysaa, ma garat?
Waaga.
Kasta caruurtii marka haddii la igu diray, marka horeetana ay dad caadi ahaayeen oo aan xiriir lahayn oo wada hadlaynay oo aan rabay ii sheegata inaan la ii caawiyo oo macnihii ii sheegata aan halkaa ka baafiyo oo si fiican aan isku maqalno, ilmahayga dhan baa aan rabay inaan xataa haddaan heli kara halkan aan keeno. Waa la igu diray, way soo aflagaadeeyeen. Just waxaan meeshaan ugu soo noqday aniga inaa ilmahayga faatixada la igu maro, Ilaahay inuu haddii ii sheegata xaq aan ku leeyahay ii keeno, ummadda islaamka codkayga meel dheer ay ii gaarsiiyaan, haddii kaleetana ay sharci yihiinna bartooda iga joogaan. Qofka i dhibaateeyey, ilmahayga iga fogeeyey oo gaalada ka qaadatayna waa istaahil Aadangaas, cid kale maaha. Waxa dulmiga igu hayso, i dhibaataynayso, laba cod baan ka duubay ay soo raadsatay. Intaasoo sano aan raadinayana weliga taleefon igama qaban. Maanta markay igu aragtay qodka Daahir Cali Sowna, waxay tiri tuugsi baad u aaday. Waxay tiri ii sheegatay wallaahi haddaad ka tagin bay tiri qolka waxyaalo badan oo qarsoon baan sheegayaa, soo hadal baan ku yidhi. Maxkamadda Daar Cali Somaana noo ballanaan ku yidhi. Anigu marka ayada hadday hadasho, aniguna wax badan aan qarinayo baan hadlayaa, waxaan rabaa sheegayaa. 11 sanaan aamusnaa, intaa ka badan ma cabursanaan karo. Hooyaan ahay, waan daalay, waan daalay, calooshaan ka gubanaya, jirkayguna waa wada dhaawac intaa ayaga daba socday. Waxa kuu soo haray ina aadan gaas anoon haysan bay i dulmisay hadda, laakiin diyaar baan u ah inaan meel diyaar baan u ah inaan ka garbaxa hadda ay iga garbaxdaan.
Fortuna ku soco. May maqashaa abaya? May maqashaa? Aniga ree Aadan Gaas waa garanayaa kuwa halkan jooga.
Waa ku maqlaa. Ma aqaani kuwa kale, anigu ilma aadan gaas kale maba aqaaniba.
Dacwada anaa garanaya, anaa garanaya kuwa halkan jooga.
Ayadana weligay ma arag islaanta saa ila dhaqmaysa, weligay indhahayga ma saarin, weligay ma arag, afar ciyaala u dhalay indhahayga ma saarin.
Okay, aniga haddeertaan maadaama aan garanayo oo ayaga dhan aan garanayo oo haaye joogaan wiilka habaririhiis.
Oo xataa adeeradii iyo faamilkiisa aan mataqaanaa la arki karo ninka carruurta kaa dhalay. Maxaa maanta aniga aan kaa gudbiyaa shaksiyan? Ta kale, adiga dulmi maada geysanin, dhibna kuma lihid inaad dacwootid maxkamad, inaad soo fariisatid, maadaama aa hooyo tahay oo dhibaataysan tahay oo ilmahaaga aad raadinaysid.
Abow, haddaan dacwoonayo Xataa fiiri aboowe.
Xaq baa u leedahay. Ku soco.
Haddaan dacwoonayo xataa aniga ayada kama dacwoon. Gurigeeda ilmo joogana gaalaa qaadatay, ilmaha waa dadkii dhalaa iga qaatay, wadanka geeyey, gaalaa ka qaadatay, ilmaha idin la ii baafiyaan rabaa baahay. Seena ayaa maxkamadda Daahir Cali Sow uga hadasha, sababtoo ah waxaa ii muuqata inay ilmihii ayada inta laga qaatay oo loo diiday ay ummadda islaamka, bal Mareexaan iska daa, ummadda islaamka o dhan ka qarinaysay. Anigana maalintaan taleefonka wacan ama waa i baloogaysay ama igama qaban jirin. Codka aan ka hadlaya weligay taleefon igamay qaban oo imay soo wicin. Markay aragtay maxkamadda Daahir Cali Sow inaan ka hadlayna, orod bay waxay ku tagtay gabar yar oo aniga ay marna leeyihin annagaa dhalan, marna ay leeyihin maana dhalan. Gurigaygii hooyaday joogto bay inta wacee bacday bay tirnaaya, hooyada ma tuugsi bay u aada Daahir Cali Sow? Haddaan tuugsado maxaa ka galay? Ilmahayga haddaan raadsado maxaa ka galay? Afkaygaan ka ir, anigu ilmahaygaan raadinayay, adiga kuma dulmiyin, wiilkaagana ma dulmiyin. War midka aniga ilmaha iga dhalay ima soo aflagaadeeyo, waxna iguma darsado. Halkaasa maalin camta isfurnay ka kala waxan. Ayada habeenka ilmaha qaadato gurigeeda la geeyey, taleefonka aan la dabagalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 11 sanaan daba socday inaan layga qaban. Ayadoo heli kadha anigoo wacaya bay gabadha xun tahayd wacda. Markaasay tirnaayaa hooyada Daahir Cali gabadha yarna anaa waxaan ku idhi hadday madaraawo ka hadashaan ku idhi iyo islaantaas ayay ku dhahaysaa marna dhahaysa maana dhalin, ka duubaayr codka duub codka intay soo duubtay anoo iska fadhiya.
Habaryaraha hadda kuu sheegaya Xiriir ma la leedahay? Weli ma la hadashay ayaga? Ma kugu xiraa?
Qof bila'aadanah oo reer Aadan qof bila'aadanah 11-kaas sano oo ilmahayga iga maqan yihiin, qof reer Aadan Gaas ka soo jeeda ama firka wiilka ilmahayga dhalay ka soo jeeda lamana hadlin, lamana xiriirin.
Ma kugu xiraa?
Sababta qofku markuu asagoo kusoo raadiyo oo asagoo kusoo dabagalo, ilmaheenina waa qaadan, ayadana waxba nagama gelin waayo. Weligay layma soo raadin, anigoo caybsanaya Nairobi lix jeer baan tegay, markhaati bay leedahay lix jeer.
Ma kugu xiraa? Abay, ma kugu xiraa? Ma kugu xiraa?
Ma igu xiraysid. Maya.
Maamooyinkaas waxaa laga yaabaa inay Ma kugu xiraa ayaga?
Maya.
Ma rabtaa inaan kugu xiro?
Maya. Abo Maamooyinkaaga day, maamooyinka ilmahayga hadda ma hayaan. Ilmahaygii tii haysatay oo wadanka geysay gacanteeda ka baxeen, ma haystaan maamooyinkaas ayagoo. Aniga haddii qofkii ii baahan aniga ha isoo raadiyo, lambarkaygaan dhiibaya, laakiin qof ay igu xiraysan male. Maxkamadda waxaan u saaranahay oo usoo fuula ummadda islaamka, hooyo Soomaaliyeed baan usoo fuula, qabiilna uma soo fuulinin, cid kaloo asxaanka naga dhexeeyana uma soo fuulin. Aniga qofkii ii raba ha isoo raadiyo. Social media waxaan uga hadlay intaasoo sano.
Maya, waa ku socotaa Maxkamadan, maya, maxkamadan ma ahane, kuwo kaloo badanna fuul caadi waaye. Ani kaama celinayo because of anigu dulmiga ma jecli. Dadkaas Soomaaliyeed waxay ku tari karaan hadday ku caawin karaan iyo hadday ku garab istaagi karaan ama meel inaan maya ani kaama fahansin.
Aniga waa guriga ina adeero waxaada qalad iiga fahmin, ina adeerkaygaas waxaad qalad iiga fahminin.
Abay, ani kaama fahansin, aan ku dhameeya. Aniga waxaa rabaa inaan xoojiyo oo caddeeyo inay mataqaanaa inaad sax tahay. Ilmahaaga markii oo waddankaa laga soo dhoofinayana anigaan joogay. Maxkamadan Daahir maahane, maxkamada hadday jiraan oo kalena waa tegi kartaa because hooyaa tahay, ilmahaagaa raadinaysaa. Aniga tis waxaa halkaa usoo galay shaksiyan, maxaa kugu caawin karaa oo faamilka aan kaaga caawin karaa ee kuma dhahayo maxkamad ka tag, sii ballaari, ma fahanti? Haddii ilmahaaga lagu siin waayo, ma fahanti? So dulmi ma jecla aniga shaksiyan saasaa ahay, ma garat?
Abow macaan, waxaad igu caawin kartaa Abow.
Haye, hataa aniga qolkayga kuusii geyn karaa waxaa rabtid, dhib male.
Adeer, waxaad igu caawin kartaa in adeerkay baa tahay aqoon adeer ado waxaad waxaad in adeerkay baa tahay, halkaas adiga aragtay waad aqootay.
Adaa kaa xumaaday walaal, xanuunka ku haystaa kula dareemaya. Haye, ku soco.
Waxaa iga caawisaa inaa faatixada ii soo martay bas, sababtoo aniga ilmahaygii reerkay iga qaatayna ma haystaan, anigana ma haystaan. Maanta markaa helay oo xiriirka aan la yeeshana waa la igu diro, waa i caayaya gabadhayda, saasay isoo tiri, saasay iisoo qortay. Qoraal baa la iisoo diraya caddaynteedii baan dadka dhan u diray.
Lama ogola TikTok farta.
Wax aysan igu samayn ma lahan. Ma rabo ayaga kuwa wadayna Ilaahay inkaar baa Ilaahay baan uga baryay inay kuweeda ka hesho, kuweeda inay ka hesho Ilaahay uga baryay inaanan gaas.
Waxayna ka codsanayaa Waxayna ka codsanayaa dhalinyarada meesha ku jirta oo haysta gabadha nambarkeeda ii soo dira inaan ayadana waxaan rabaa Daahiroo gabadhaan garab istaagay inaad kulligiin. Waxayna ka codsanayaa inaad u duceysaan, aad garab istaagtaanna.
Wax barta u dirta caawa. Faatixada loo mara gabadha.
Anigana inta aan garanayo meeshan joogta oo tolkeeda ah, dee Soomaali baa la wadayahay, tol hadda cidna laguma hadleeyo. Waxaan rabaa inaan dhaho gabadhaan garab istaaga, waana gabar miskiina oo mataqaanaa la dhibaateeyey. Aniga shaksiyanna waxaa waaye gabadhaas wixii aan ka caawin kara waa ka caawinayaa. Dadka hadda ay sheegaysana waa aqaanaa, waana u tegayaa insha Allah.
Kabtan Akhyarow, may maqashaa? Kabtan Akhyarow.
Waa mahadsantihin. Haye walaal.
May maqashaa Kabtan Akhyarow, may maqashaa?
Haa.
Soo nin jifa u ah ma tihid gabadhan iyo ilmaheeda?
Gabadhan aniga waaba gartayba, waa shaksiyan aan u garanaa, waqti hore ay ugu dambeysay.
Ay, soo nin jifa uma tihid?
Haa.
Tolka iyo ehelada isugu yee, dhaqaalaha ay u baahan tahay gabadhan idinku kaafiya, meesha waxba looga ururin maayo.
Baraaro, may maqlaysaa? Aniga waxaa iskuma dhahaye gabadha hadda Soomaali hor joogtaa waxaa tari kartaan tara, anigana waxaa tolkayga dadka oga qaadi karana waa uga
Haddii aan intaas samayn
Arrintaa
qaadaya.
karin, maxaa kor soo saara marka?
lama socon.
Haddii aan intaas samayn karin.
War aamus adiga.
Iska daaye wiilkaasu.
Qabiil qabiil iyo qurun baa adiga ka shaqaysaa.
May kadaa kadaa kadaa.
Lisa waraaniyo adiga waxaan ka hadlaya dhegeyso adiga.
Ma rabo ani qabiil iyo qurun ma rabo, mana soo fuulin qabiil aan meeshaan.
Fiiri, waxaan ka hadlaya dhegeyso.
Gabadha family.
Aniga nin social media
Maya, Yusuf,
Haddii wax laygu falayo
Niyo reer Siyaad Xuseen Ohio joogo lacag loo
may maqlaysaa? Sug sug King Qarshow.
War dhegeyso.
ururimaayo batrool waa saxan tahay niyo.
Niyo inaan dhegeyso inaan let me finish.
King Qarshow, suga King Qarshow. Sug kabtan, kabtan, kabtan saaxib, sug sug kabtan, sug sug, one minute suga. Fiiriya, batrool madaxweyne iyo King Qarshe, fiiri, waxna waa qabiil, Ilaah baa qabaa'ilna ina ka abuuray mogta, waxna waa Soomaalinimo. Soomaalinimada inagoo dhan waa wadaagnaa, inagoo dhan ba waxaa walaalo ku nahay wixii wanaagsan. Maadaama gabadhaan halkan timi aynan magac Daarood iyo magac wax weeye side ayna ku imaan, dadkaa Soomaaliyeed ba u timi. So marka ha u qoonsanina dadka.
Gabadha ma faatixay rabtaa? Nin wax bartay.
Nin wax bartay.
Suga suga.
Gabadha faatixay rabtaa mise wax kaley rabtaa?
Suga hadda anaaba idiin sheegaya waxay rabto.
Niyo batrool, niyo batrool hoosna waa kaa
Anaaba idiin
Waxaa ka hadlay waxaan
dhegeysanaya.
sheegaya ma
rabo.
Fiiri, inaan ukaadi, batrool hoosna waa kaa dhegeysanaya.
dhegeysataan?
Batrool niyo malihid, malihid danqasho malihid niyo. Gabadhaas su'aalaha aa weydiinayso dhanna waa ku maqlaaya. Fiiri, 10 su'aalood waxaa weydiisay.
Xor buu u yahay i weydiiyo.
Ku noqon mayna kabtan
Inaan ukaadi.
Iga qaadaya.
Akhyarow, fiiri.
Let me finish, let me finish, brother. Fiiri, 10 jeer aan ku dhegeysanayay, hoosaan joogay, ilmo yaryar oo ayagoo caqli lahayn oo luuqad aqoonin, Soomaali xataa si fiican u garanaynin lasoo qaaday maanta dhan xataa mataqaanaa ka dabatay.
Kabtan Akhyaar, waxaas naga gudbisay, waxaas macno ma lahana, naga gudbisay dee.
Inaan maya intaa marka la intaa marka la hayo waaye intaa marka la dhaafo.
Maxaa waxa hadda macno lahaa sheegaysa dadka arko fiiri. Ee gabadha nin wax bartay, nin wax bartay. Gabadha ma Soomaali faatixay ka
Inaan ukaadi.
Fiiri, ma waxaad ka xumaatay?
rabtaa?
Qolka waa
Waayahay, anaa idiin
Ikaadi
qolka waa ka tegayaa.
sheegaye ma hadalka bal kabtan noo sug.
Inaan qolka inaan qolka waa ka tegayaa.
Bal kabtan noo sug. Inaad bal noo sug, bal noo sug. Inaad aniga soo ima weydiin waxay gabadhaan rabto. Anaa idiin sheegaya gabadhaan anaa soo wareystay. Marka gabadhaan marka koowaad waxay rabtaa in Ilaahay looga baryo ciyaalkeedii inuu u soo hanuuniyo oo Ilaahay qalbigooda geliyo in ay xaqii hooyanimo gartaan. Waa marka koowaad. Ilaahayna ha u aqbalo, hidaayadana Ilaah baa iska leh. Innaguna waxaynu awood u leenahay inaanu Ilaahay subxaana watacaala u barino, Ilaahayna waxa weeye siday ka rabto u sameeyo. Marka labaad weeye no gabadhan waa u jeedeen dhibaata sheegatay, lugtan oo lug midig miya mise mid bidix kuma taqaano, waa baabaha wey, gaari baa la gudoomay, sonkor iyo dhiikar bay qabtaa. Afkeeda waxay iga tiri aniga cidna ima maqna, ceella ima qodna. Ummadda islaamka ah marka wixii ay igu saacidi karaan ha igu saacideen. Hadalku runta in laga sheegaa fiican yaho wixii qabiila oo ay reerka dhegeyso.
Ma nin wax bartay inaadeer inaadeer ma inaadeer waa ku fahanay, dhegaysadee.
Marka aan ku dhameeyo batrool. Aan ku dhameeyo kelmadaasaa kaga baxaya madaxweyne. Fiiri marka, wixii reerkeedu, tolkeedu, sade iyo Daarood ay u qabanayaan waa meesheeda, laakiin dadka Soomaalida oo dhan gabadha la garab istaago niyahow. That's the point. Waa ka baxayn.
Dhegayso ma dhegayso, Soomaalina ay caawiso waa waxay gabadhaasi meesha u saaran tahay, ilmaheediina lala raadiyo, haddii dhaqaale lagu kabi karana lagu kabo. Laakiin niyahow, haddii ay fooli timaado guda qarsi dhimay bay Soomaalidu ku maamaadaa. Nin yidhi labadii dhinacba waan garanayaa, waa dadna waan u xigaabaa halkaas soo furay, inuu wax kale ku rafta ma aha. Dhegayso, gabadhan asagay u dhashay, asagay la dhalatay. Haddaan idhi war ladda gabadha, dadka Soomaaliyeed yaan waxba loo weydiinin, waa ku filan tahay, reerkiinuna waa ku filan yahay, maceebba?
Okay, anaa kaaga jawaabaya madaxweyne. Madaxweyne, waa saxsan tahay. Fiiri, inaad sug sug sagalay, waa saxsan tahay madaxweyne, sababtoo Soomaali baa tiri dhirtu sida isku xigtay bay isku xoqdaa. Fiiri inaadeer, waa kelmad wanaagsan. Isaguna marka kelmad khaldan kuma uusan oran. Batrool wuxuu yidhi intii aan qabiil kula degi lahaa, dadkaa Soomaaliyeed oo dhan baa gabadhan uga tegay ku aaminay.
Bas hade wax jawaabo markaa fiiri.
Inaan one minute siiye batrool u kaadi, batrool u kaadi. Inaan hal arrin aan rabaa inaan kuu sheego. 4700 oo meesha saaran, inta gabadhan tolkeeda oo Mareexaan ama Daarooda gacanta taaga haddaan dhaho haaf bay noqonayaan. Fiiri, adiga waa iska soo degdegaysaa batroolo. Dadkaas Soomaaliyeed oo meesha jooga jifadeeda Soomaali baa ka badan. War gabadhaa garab istaaga haddaan dhahay, aniguna shaksiyan nambarkeedaan qoranayaa, waxay tolkeed siin karaan oo tari karaanna waa uga raadinayaa. Waana ha la caawiyo, halkan ay maanta joogtana ha lagu caawiyo, oo maxkamadda Daahir Calise, Daahir Calasow horteeda ha lagu caawiyo. Ilaa dadkaa meesha saaran batroolow adiga kuuma xisaabsanee, dad adiga kuu xisaabsan oo qalinkii ugu qoran tolkeed yaa ku dhahay way ka maqan yihiin. Soomaali baa tol u ah, gabadhaasaa caawiyeen. Kuwa kaloo ku jira oo ku qabiilkaa meesha ku jira halkaa ha ku caawiyeen. Aniguna dadka aan aqaano oo tolkeeda inaan u tago waxaan rabaa dhaho gabadhaa garab istaaga. Ma waxun baa inaadeer? Intaas
Maya, wax xun maaha inaadeer, waa saxan tahay.
Nin
intaasaan rabaa inaan dhaho.
Dhegeyso.
wax bartay aawo, nin wax bartay.
Dhegeys, dhegeys.
Adiguna waa saxan tahay.
Batrolo, batrolo, hal eray.
Adiguna waa
Batrolo, hal eray. Batrolo, inaad hal mar, hal mar aan aawo nin wax bartay, aawe nin wax bartay. Hadalkaaga waa fahmay. Fiiri, hadda ka horey hadda ka horey gabadhaan maxaa la yidhahdaa intay meeshaa imaadayaa dhibtaas ka dhacayaa dhahday.
Adiga ku maqlaya, si fiican ku maqlaya, sida.
Hadda mar kaley joogtaa, ha la caawiyo oo Soomaali weyn ha loo bandhigo waa leedahay. Daahir Calasow arrinkii inuu galo Oo macnaha reerkii sodohdii iyo caruurtii iyo arrinkoodii galana waa rabtaa. Haddii aa hadda barnaamijkan u ololeysid oo ay haddana meel kaleeto oo aanan laga soo qaban karin la gaarsiiyo, soo kama darro?
Okay, waa kaaga jawaabaya.
Ma aqaan hadalka Haa.
Okay. Sug, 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 waa kaaga jawaabaya marka.
Maxay?
Dhegahaaga balbalaar mudgal aan waa kaaga jawaabo.
Arrinkan arrinkan Daahira si private u galaayo
One second, one second,
Su'aal baa weydiisay, aan kaaga jawaabo.
reerka isagaa la hadlaayo ku xiraaya.
Raalli ka ahe.
Sug, sugna yarey, adiga geeyo sugdaa. Fiiri, anaa kaaga jawaabaya inaad su'aal fiican baa weydiisay. Fiiri, gabadhan meesha waa timi, dhibanaha qarsoon bay ku jirtay. Meeshan waxay u timi oo riisankeedu iyo sababkeedu uu ahaa inuu codkeedu meel dheer gaaro. Waa midda koowaad. Falcelin baa ka soo laabatay oo awlaadeedii baa lagu soo diray. Waa ay soo laabatay, waxay tiri wax wanaagsan baan raadinaye, wax wanaagsan waxaan ahayn baa meeshii iiga soo baxay. Taas waa taas. Arrinta kaloo xanuunkeeda ina adeer gabadhan qabiilku fiiri, runtaa kuu sheegayaa, haddaad qabiilkii qarsha u ololeynayso oo leedahay gabadhu waa reer hebel, no, annagaa kuleh qabiilku Soomaali dhexdeeda waxa ma sheegaya intaa wanaagsan tahay baa lagu baahan yahay. Dadkan Soomaaliyeed gabadha waa u siman yihiin. Ilaahay baa yidhi watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Haddii adigu aa leedahay gabadhan Mareexaan ha loo dejiyo, Mareexaan ha caawiyeen, dee waa meesheeda. Laakiin intay Mareexaan gabadha caawin lahaayeen, waxa uga fiican Soomaali iyo shanta Soomaaliyeed oo dhanba in qof walba wuxuu awoodo ku saacido. Adigu ma wax ka xuntaa gabadhan inay Soomaali caawiso?
Adiga aan ku fiican hadda dhibka haddii ay dhib kale kala geliso ka war haddii ay dhib kale keento hadda carruurtiyaa ku maqan, fiiri.
Maxaa ka okay, gabar haddii gabar Mareexaan haddii dhegeyso Aan ku dhameeyo.
Carruurtiyaa hadda macnaha buuqaas gabadhi ku furay, haddii ay berita buuq kale ku furaan ka waran adoo Soomaalinimo raadinaya?
Adiga fiiri. Aan kugu jawaabo. Fiiri. Aan ku jawaabo. Hadda adigu waxaa naga dhaadhicinaysaa gabar Soomaaliyeed oo Mareexaan baa la caawiyey, Mareexaan baa xanaaqaya. Bal fiiri, nin weynna waa tahay, waxaa nagula hadlaysa fiiri.
War horta qaabkaas u dhigaysaa de nin wax barto dee ma aqaan hadalka maanta oo dhinaca u dhigaysaa.
Ee may Okay, see ka wada hadda waa yahay.
Shalayaa wax ka soo noqda waa leedaha, fiiri, shalayaa wax ka soo noqdayaa leedaha adigaa 6 bilood wallaahi nin wax barta adaa 6 bilood ku dhalatay haddaa kuu sheegaya.
Ninka mawaalaya batrool maxamuusan Tan mooga maxamuusan tahay waaye iga dhaadhici xumaanta gabar la caawiyey xumaanta ka imaan karta maxay tahay?
Shalayaa buuq ka soo laa fiiri dhegaysatee dhegeyso dhegaysatee shalay marka ay hadashay
Bal kiin qarshow su-aasha kaliya iga jawaab. Muud baa kaa gelayaa, muud baa kaa gelayaa. Su-aasha kaliya iga jawaab.
Hadda shal waaya shalay hadda waaya su-aasha ka hartay ruuxuu hadal jeclaa, bismillaahi.
Gabar la caawiyey xumaanta ka imaan karta maxay tahay? Sheeg hadda hadal.
Shalaya waxaa dhahday hadalaa ka soo laabtay aa dhahday, haddana maantiyaa isla waddadiyaa ku socotaa, rootiinkii haddana ku socotaa. Dhibta ay dhalin kartana meel kaleetay ka xidhan kartaa. Arrinkan haddii aad Daahir u daysid gabadhan waa reer Siyaad Xuseen oo aa arrinkaas saas loo hoos loo dhigo, maxaa macnaha hadda haddii aadana sidii oo kaleetaa samaysid oo dhib kaleeta iyo buuq kaleeta ay dhaliso beri meelaa ka soo celin karta
Barba ukaadi ukaadi qarshi
Aan kaaga jawaabo marka
gaari mayso.
qarshi kaadi qarshi kaadi qarshi kaadi.
isug boso aan kaaga kelmadda kaga baxay sugda anu su-aal weydiiye boso wanaagar sugda fiiri ni ahow.
One second please. Horta gabadha soo celiya, gabadha soo celiya.
Kiin qorshow Sug sug, gabadha soo qabta. Fiiri kiin qorshow, maanu ma ogay inaan Mareexaan tahay u malaynaya. Fiiri inaad yarow, anigu garan maayo batroole waa fahmaya, Dahar Calooshan waa fahmaya. Mareexaan waa dad Soomaaliyeed, dadkaa Soomaaliyeed bay la siman yihiin sida Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil Mirif loo jiraan. Anigu garan maayo xumaanta aad ka raadinayso gabar baa la caawiyey Mareexaan ah, xumaan baa imaan doonta. Xumaanta adigu aa fikirayso waa maxay?
Same word. Maanta oo dhan wuxuu ku celcelinayaa Hal erayuu ku celcelinayaa.
Maadaa qol soo furanaya dhahaya gabar Mareexaan ha la caawiyo?
War buuqa faamiliga ee dhalinaysa kaala hadlayaa.
Ee hadda xumaanta xumaanta imaanaysa maxay tahay?
War faamilka buuqa ee dhalisay oo sudahda iyo gabadhii iyo ilmihii wixii ay hadda isku hayaana kaala hadlayaa.
Xumaanta imaanaysa maxay tahay? Waa another case, waa another case, another time.
Kiiskaas la yeelaa marka.
Baral fiiri Qarshe u kaadi qarshe waxaa Annagaa ka shaqee.
Another case waaye taas.
Fiiri qarshe, horta arrinta labaa loo kala saaro inaanu qarshe u kaadi haddii
Nimay waxaan fahansiis kii qarshe iyo wax horta waxaa isku haystiin fahansiin.
Rag waaweyn baa tiine, rag waaweyn baa tiine.
Inaanu kaadi qarshe may maqlaysaa?
Horta maxaa isku haystiin? Pointiina fahansiin.
Okay, kii anaa ku sheegaya waxa isku haysan wanaagsan.
Hal point xataa meesha malaan.
Isugu isu Okay, anaa ku fahansiinaya.
Nin wax barto waxay fahansiin.
Gabadhan anigu meesha ma keenay Gabadhan soo celida xil waa haysaa inaad yareen.
Horta gabadha soo celiya, gabadha soo qabta. Wax soo tuura gabadha
Wad hay sheeg.
Walaashay fiiri, gabadhan meesha ma keenan waxaa dhe gabadhan markaa meesha keenay iyada iyo familkeedii baa waxa isku dhacay, ciyaalkii familku hayeen iyo iyadaa isku dhacay. Okay, Daahir baa xalinayo, waa another case wey. Topicaas waa topic meel yaalla. Gabadhan waxay sheegatay duruufo kale sheegatay oo waxay tiri gaari baa ila dhacay, lug baa ka jabnahay, sonkor waa qabaa, dhiikar waa qabaa. Waxaan rabaa bay tiri in dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah ay garab istaagaan. Inaad ir ma xun ba anu haddaan ku yiri gabadha Soomaalinimo ha loo garab istaago oo qolka ay timi iyo ummadda Islaamka ha garab istaageen, ma kelmad xun baa mise Mareexaan baa ka sheegay?
Nin wax barto si fiican waa soo fahmay.
Ninkan
Hal mar muud gal marka, hal mar muud gal. Kiin qarshe soo baxay adigana. Topicaaga muxuu yahay adiga?
Inaad ma siisaan aniga ma siisaan.
Hal mar batrool inaad waxay sugaa ku baraya waxay sug aawo kiin qarshe.
Ama wuu hadlay kinka qarshe maanta oo dhan buu hadlaya Haa.
Madaxweyne ku soco, madaxweyne ku soco, madaxweyne ku soco.
May topiga la isku haayo ma gabadha qaabkee loo caawin lahaa miyaa nin wax barto muhiimadda.
Dhegeysta haddaba. Maya, anaa keenay ereygan, anaa keenay ii Yaa ma inaadana ii kaadi.
Ha waxa weeye batroolo madaxweyne qaado oo ninkan wuxuu ku leeyahay Kiin Qarshe walaaqshayow, haddii gabadhan la caawiyo Mareexaan baa xanaaqaya, qadiifad baa imaanaysa, xumaan baa imaanaysa buu taagan yahay.
Walaalka
So anigu gabar Soomaaliyeed ee Mareexaan xasan galay.
Maya maya aniga aniga Hadda walaal adiga baa iga qaadanaya marka.
Nin wax barto taas hal midaan kaaga jawaabay maqlay. Nin wax barto fiiri. Maxkamadda wada joognaa maxkamadaana Fiiri inaad batrool waxay iisu hadal kale u dhameynaa. Fiiri, maxkamadda waa wada joognaa, maxkamadaana inuu qabiil kastaa imaado. Marka runta laga hadlo meesha meel qabiil maaha, waa maxkamad Soomaaliyeed ifan waxa lagu caawinayo waa Soomaali.
Absolutely. Absolutely.
Mareexaana caawinayo, Majarteena caawinayo, Hawiye, Idaaro dig, qof walba meesha imaado qabiilkoo doona ahaado, qabiil kasta uu istaago. Markaa runta ka hadalno.
Qofku markuu meeshaan imaado, qabiilkee waa, qabiilka waa la weydiiyaa bis, qabiilkan waxa la isku barto waa mahane. Caawinaad hadday noqoto.
Waan fahmay, dhegeyso.
Inaad hadalka hadalka maan kugu dhameeyo.
Fahmay, Inaadan maya eraygan anaa keenay.
Dee maanta dhanaa aamusnay, maanta dhanaa topiga ka hadlaysaa, mar aan ka hadalna dee.
Bal waayahay, muud baan kaa galay, aywa inaad dhamaysatay baan moodaya.
Ama haddii kugu taaganta, ku soco, ku soco, ku soco. Marka batrool ni marka muhiimadda waxay tahay qofka qabiil looma fiiriyo meeshaan. Marka reality laga hadlo, qol Soomaaliyeed waaye, Soomaali u furan yahay. Qofki markaas xaalad ay ku taagan tahay, qofkii laga fuji karna waa laga fujiyaa, qofkii kalena ballanaa loo qabtaa. Ma taagna qabiilkeeda.
Walaal shay may Maqlaysaa? Raalli ahow walaal shay, waxaa rabaa inaan kuu sheego labaha la kala saaro. Gabadhan waxa ay faamilka ka tirsanayso waa la xalinayaa, oo waxaa waaye inaan waxba ka soo noqon. Daahirna wuu ku jiraa hawsha, annagana waa gelaynaa, waan raadinaynaa. Laakiin waxaa rabaa dadka dhahaya gabadhan oo qof hala dega iyo reerkooda hala degaya, waxaa rabaa inaan u sheego dadka halkaa ku jira Soomaali waaye. Tolkeeda waxaa laga yaabaa inay ka buuxaan Soomaali oo dhan waaye. Gabadhan dhibaatada ay tirsanayso oo inaan aan dhameeyo waa ku siinaya walaal
Niyow, adaan kugu idhi dhegeyso kabtano, waxbaa wareegeysanin. Adaan kugu idhi dhegeyso, anuu dadka kale kuma odhan, adaan kugu idhi aduu miyaadan Mareexaan ahayn?
War dee Mareexaankaaga ma aqaana, naga aamus.
Dhegeyso.
4000 imisa Mareexaana?
Gabadhaan inay Soomaali caawiso waa waxay meesha
Soo qaad ninkii soo qaad
Ma Mareexaankaa
no
qaaday kor soo kora soo ma ahayn.
tirisa adigu? War inaan let me finish, let me finish. Mareexaanka meesha ku jira miyaa tirisa adigu? Mareexaana ku jirto Mareexaan baad u taqaanaa.
War anigu fiiri anigu ade war dhegeyso niyow, adaa meesha soo koray.
War adiga war adiga aana qasbina, hortaan dhamayna warkanaga, kabacdi mikrofoonka qaado. One minute aan ku dhamaynaa.
De maya fiiri anigu adaan kugu idhi.
Nimanyo maanta dhanaa wada hadlayseene, hadalka aan meel ku ogaan.
Inaadan warkayga aan dhamaysto dee, waani siinaya, waani kaga degayaaye. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meesha ku jira oo Mareexaanka iyo Daaroodka, adigu batroolo maada tirinin.
May ku soco.
Gabadhan dadka Soomaaliyeed ba u imaatay.
Gabadhii baa soo qabanaya, qof ay dego mise anaa dega? Okay.
Anaa u degay walaalo, u kaadi.
Akshay Anaa degaya, soo qabo gabadha saaxiib.
Let me finish. Gabadhan waxaan rabaa inaa caawisaan, haddaad ka war rabteen inaa caawisaan. Xagga problemka faamilka kale ay ka tirsanayso waa la gelayaa, reerka waxba ugama soo noqonayaan. Intaa waxaa dheer waxa talkeeda ay tarayaan, dee wixii la tari karo waa la taraya, laakiin halkan maadaama ay u imaatay in wax la taro, dee reer laguma xiri karo, dadkay ka mid taha hala caawiyo, waa intaa muhiimaddu.
Inaadeerow, intaa 10 jeer baad ku soo celisay. Dhegeyso, intaa intaa odhanin.
Maya maya dhegeyso. Madaxweyne, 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 arrintan iyo laga daa buuqa gabadha dusheeda isku qabsan caawa dhanaya.
Inaade
Rag waaweyn baa naa moogtahay.
Maya inaadeero waan Maya, waan dhammaynayaa, dhegeyso.
Maya, gabadhan gabadh Soomaaliyeed oo si gabdhaha Soomaali, maya, gabdhaha Soomaaliyeed si loo caawiya gabadhan loo caawinaya.
Inaan u tirbatiraan rabaa.
Gabadhan keliya maxaa ka takoora gabdhaha?
Maya booska dhegeyso inaadeer, maya waa fiiri, maba diidaninba midaas niyow, dhegeysta. Gabadhani waxay usoo kortay
Marka caawa dhan gabadha laga daaya meeshaan oo saarantahe.
Dee inaadeero ma ka hadhida mayga.
Haysida madaxweyne, soco, hay soco.
Dhegeyso, fiiri, hadalka waxaa keenay waxaa weeyaan wiilkan anaa Mareexaana buu yidhi, gabadhana anaa aqaana, wiilkana anaa aqaana, ilmahana waan garanayaa. Waxaan ku yidhi niyow soo jifo uma diida haa, gabadhan intii meeshan wax looga ururin lahaa reerka waa ku filan yahay, la deg baan ku yidhi. Dhegeyso, waa gobonnimo, waa sharaf. Ka bacdi buu yidhi Soomaalidu ha caawiso, waa sax.
Hadda badrol fiiri, ninka wuxuu diidan yahay, ninka wuxuu diidan yahay inuu mas-uuliyad qaado.
Inay Soomaalidu caawiso, dhegeyso, waa waxay meesha usoo fuushay, dhegeyso inaadeer.
May sax waa Madax, sax waa.
Ha, waa isaguna waa saxan yahay. Mar hadduu yidhi Mar hadduu yidhi Soomaalidu ha caawiso, dee wax ka hadalba ma lahaba.
Anigu wiilka miyaa la socda walaalle?
Anigu isagaan la hadlay, dad kale lamaana hadlin, Mareexaan kalena lama hadlin.
Maya dee ninka maya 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 madaxweyne ninka Madaxweyne, ninka wuxuu diidan yahay inuu mas-uuliyad qaado oo gabadha caawin waayo wax u tari waayo.
Batroolo ninka yuu yahay ma naqaanaaba, isaga waa aqaanaa unuu sheegtaye, ma naqaanaa inuu reer Saaxiibka yahay.
Maya, sax waa, ninka nin reer Xuseen waayo, laakiin qarsho waa la yaqaan ninkan
Ma naqaana dee ninkaan wuu yimi, koruu yimi, gabadha waa ma aqoon
maya maya, waa la yaqaan qarsho adiga waa la yaqaanaa, adiga caysharin
Okay, kingi qarshe haddaa fahmay. May isu geeyo geeyo boos isu kingi qarshe haddaa fahmay.
qarsho adiga qaboji adiga gabadh waa la yaqaanaaye, ninka waa la yaqaanaaye.
Kingi qarshe Kingi qarshe haddaa lu fahmay.
Maya, haddii oona fiiri,
Ha
Dee
haddii uu reerka yaqaano
si fiican baa ku fahmay.
dee waxa adi
oo gabadha reerka kula noqon karin, dee macnaha waa wax badan ma jira xaggiisa.
Kingi qarshe wala akshay kingi
Dee walaal waxba
Hadda inuu qaado
Nin wax barto,
ma noqon
ma rabo.
nin wax barto, nin wax barto.
kartide fiiri adi ma dadkaa tirisaa?
Reerka fiiri, haddii aad taqaano oo aad gabadha taqaano oo aad
War nin wax barto maqashaa? Nin wax barto,
Kinki
carruurta taqaano oo
nin wax
qarsho, kinki
waalidiinta aad taqaano oo
barto maqashaa?
Akshay akshay ku maqlayaa.
aana gabadha reerka kula noqon karin,
Nin wax bartaan ku shaki bixiya, aan ku shaki bixiya hal mar.
ina ina arow maya
dee macnaha arrinkaaga wax weyn kama soo
Hal mar nin
ina maya
qaadaya.
wax bartaan shaki bixiya, nin wax barta waxaa ku taagan.
ina arow kinki kinki u kaade, waxaa rabaa inaan weydiiyo ninkan dad dadka
Fiiri, hal mar sug niyo kabtanow, kabtan sheekada dhan waa fahan abta, sug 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 kabtanow.
Ma fahanteen, laakiin waxaan rabaa inaan hal mar ku dhaho agshay walaal dadkan dee dadkan tiri ma ninkaan ma dadku tiriye meesha saaran ma dadka saaran oo tolkeeda baa taqaana adigu?
Nin inaad eed yaa lagu saari horta sheekada waa fahanay, bal sug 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 sug. Inaad may dhibaato ma lahanay fiiri. Niyow, tolnimo markii laga yimaado, qofka markuu maxkamadda yimaado inuu Soomaali waa nimaad tolka qofka qabiilka waa la isku gartaa, laakiin gabadha in la caawinayo, in wax la siinayo, alla ka soo qaadka Ilaaha leh. Maxkamadiina waa joogtaa, Soomaalina waa ujeedaa, waa loo kacaa, laakiin wax barto ma maqashaa?
Ha, absolutely.
واحد من saaxiib ku maqlayaa.
Kiin qarshaa ku baraa, kiin qarshaa ku baraa, nin Mareexaan waa iska baro.
Okay, waa fahmay xaaladda, fahmay jawi, waa fahmay aniga.
Baro Adeerka barado.
Jawi landheer wey landheer curudka daarood wey.
Caadi caadi waa ku wareersanaa.
Waa fahmay, waa fahmay xilli fiican ba waa ku guuleysanay inaan fahno.
Dee waad la yaabaynadeena, fiiri, waad la yaabanayde kinga qarshe, laakiin
Fiiri walaal akshay ma maqle batrool ma maqle
Ha.
Annagu wax wanaajiya un baan islahayn.
Waxaanu ku guulaysanay 90 Sugdaya Badrolo, 98-dii waqti daayac hal daqiiqa lagu daray, halkaa daqiiqa waxaan ku guulaysanay inaanu Qarshe qabiilkiisa ogaano.
Fiiri.
Takbiir, Allahu akbar.
Maya, fiiri, fiiri, nin wax bartay oo inaadeen inaan wax hagaajinay un baan rabnay.
Fiiri.
Dhegeyso, maadaama family problem jiro, dhaqaala darrana ay jirto, haddii wiil Mareexaane halkan intuu soo fuulay uu laabta garaacdo uu yidhi ilmihiina waan aqaanaa, gabadhana waan aqaanaa, anaana jifo u ah, war la deg baan ku yidhi anugu.
Sax, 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 madaxweyne, waa saxsantahay.
Dhegeyso, ma wax ka fiican baa jira haddii uu yidhi walaalkeen
Exactly, pointigaaga ma fahmayaan iyo
haddii uu yidhi war walaalow, hadduu ii kaadi maya, hadduu yidhi war dadkaas Soomaaliyeed baan u fasaxay ha la caawiyo, waa gobonnimo kale, waa waxay gabadhu meesha u timidba intaa baa la isku hayay.
Ninkan hadda wuu fasaxay, ninkan waa fasaxay gudoomiye.
Batrool, hal eray, Batrool.
No, Daahir muddo soo bax, Daahir aawe.
Hadalkaaga waa fahmaya meeshuu ka imaanaya.
No, Daahir wuxuu warbixinayo.
Daahir, arrinka faamilkana u daaya, arrinka faamilka u daaya reer Seeq Xuseen gabadhooda iyagaa wax u qabanaayo.
Ma ii kaadi, Sheekh Afuufa soo baxa, Sheekh Afuufa aawe.
Idinkaa isdagaalaya.
Sheekh Afuufa muddo soo bax. Daahir soo bax.
Kii qabso barasho wanaagsan.
Gabadha hortiida la isku qabsaday, hamar soo bax Daahir, hadal balniyow. Waxaa akhbaraysa.
Maxaa gabadha waa la caawinaa, shaki ka geli, laakiin idinkaas taystaba, idinkaa dagaalamaya.
War ma idin
Okay, anigu su'aal ku weydiiyaa, anigu su'aal baa qabaa, isug bosug, su'aal baa qabaa, may maqlaysaa? Gabadhan laba arrin baa u kala qaadaynaa, laba arrin baa u kala qaadaynaa. Arrinta familka oo iyada iyo sodohdeed iyo ciyaalka, kiiskaas waxa weeye halkaa inoo dhig. Kiiska kale, maadaama ay tiri niyo lug baan ka jabanahay oo gaariba ay burburiyo ila gidoomay, sonkor waa qabaa, dhiikar waa qabaa, qurba nacasna waan joogaa. Inaad aniga shakhsiyadeed waxaa qabaa gabadhaas dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah, maadaama Ilaahay yidhi watacaawanu cala albirri wattaqwa walaa Ha in Ilaahay dartii gabadhaa loo garab istaago.
Gabadha ballan u qabta. Ballan u sameeya gabadha.
Ya walaal.
Gabadhan gabar Soomaaliyeed waa la caawinaa gabadhan.
Ballan u sameey. Ballan lagu caawiyo u sameey.
Ballan baa u samaynaa.
Aa, ballan waayo, ballan loo sameey dadka dad badanaa ku jira mogta kuyugi.
Daahir horta Muud la saaray, muud ka qaad Daahir, Shani boy, muud ka qaad bal.
Okay, u samey marka, u samey.
Dadka muud ka daaya saaxiibayaalow.
Ama saartee taasho.
Ah, Shani boy, muud ka qaad bal Daahir.
Okay, Daahiro, ballanta meeqa maalin ka dhignaa marka aan qabanaya?
Gabadha biri noo soo celiya.
Meeqa maalin ka dhignaa, Daahir?
Ma biri la soo celiya gabadhan. Haddii maanta waxba la qaban karin. Arrintaa waa
Okay, weekendiga ma ka dhignaa marka?
Aa.
Ma ka dhignaa marka sabtiga mise axaddaan ka dhignaa marka uga dhigaa?
Weekendiga jimcaha dambe nooga dhig, jimcaha waa ballamaa buuxe, dad badan buuxe, jimcaha dambe buuxe, aan gabadha caawinayna si fiican.
Okay, jimcaha dambe.
Saaxiibo. Waa
Okay, ballanta anaa idiin sheegaa, dhegeysta. Ballanta waxaa uga dhiganaa mataqaanaa? 30-ka bisha waxay ku aadan tahay maalin sabtiga. Ka warrama.
Okay waay.
Waa heer sare.
30-ka bisha.
30-ka bisha confirm ka dhignaa.
U sheeg.
30-ka bisha. Okay.
Geyn u sheeg ayadana, u sheeg ayadana.
Okay, Jane, ma maqlaysaa?
30-ka bisha insha Allah.
Haa, waa ku maqlaa.
Maxkamaddii baa joogtaa, soo dhow abaaye. Kiiskaaga laba loo kala qaadaya, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Kiiska arrinta familka, adiga iyo sodohda iyo awlaadda, arrinta Daahir baa u xilsaaran, ma fahmaysa? Isagaa jawaab soo siinaya. Anigaana xasuusinaya insha Allah, maadaama uu kiiskaaga hayo, ma fahanti? Waqtiga ay qaadanayso ma ogi, laakiin Daahir adaa waqtiga u sheegaya gabadhan aad jawaabta siinayso insha Allah iyo wixii kaloo. Laakiin arrintaada abaaye, maadaama tiri waa xanuunsanahay oo wax wey mataqaanaa aad u baahan tahay xoogaa dhunqoys aa u baahan tahay, insha Allah 30-ka bisha lagaaga dhigay, 30-ka bisha, habeenka ay 30-ka bishu tahay.
Lacag fiican lagu arunaa, laakiin ka hor waxaan isku dayaa inaan soo xalliyo, sababtoo ah ilmaha oo ila soo dhamaa reer Sheekh Xuseen dhaleen.
hala ka
Marka waxaan isku daynaa inaan hawsha ka horba soo xaliyaba oo gabdho reer Sheekh Xuseen aan wax ka qaado.
Insha Allah, haddii inta ka horeysa la ii baahdana waa imaan oo nin wax bartaa isoo qaban, haddii kalena ballantaydaan ku imaanaya insha Allah.
Ayo waayo.
Ah, meme 30-ka
Ninka odagaana waa geeriyooday, waa dhintay ninka odaga ah ee la yidhaahdo Franka. Waa mahadsantihiin. Ninkaa nin fiican oo cadaaladda adduunyadu aan wax uga daydo ahaa. Hadda la iisoo sheegay Kaarpiyanu dhintay Franco. Nin fiican uu ahaa, dadka masaakiinta ah oo caawin jiray, wax badanaa ka bartay. Gabadha adaa ku salaa noo fasaxnay.
Wadankee buu kasoo jeeday marka Franka?
Maraykan. Maraykan.
Ay habar waa lagu fasaxa. Habar raay sabtida damaan noo ballan insha Allah.
Ninkan haddaan kaga warramo, waa ninka dartii aan u sameeyey maxkamadda oo barnaamij daawa, soo dadka ugu naxariisanayo, soo dadku caawinayo. Isagu mugaal wey, aan muslim baan.
Anigu sugdaan haddaa dartii waa odaygii kansarka qabay oo ka shaqayn jiray maxkamadaha Maraykanka.
Haa, ninkii wey, ninkii waa
Ninkaan nin caadiya ma ahan.
Oo odaygaa dadka Haa, oo waxaa laga qoray maqaalo badan oo laga qoray isagoo da' weyn oo jira, wuu xanuunsaday, kansar baa ku dhacay, laakiin waxaa la yidhi dad badan oo jeelalka ku jira, maadaama qaadib u ahaa soo maaha, dad badan baa maqaalo kala duwan ka qoray.
Oo la yiri ninka adduunka ugu naxariista badan buu noqday koonka marka laga hadlo dadka cadaaladda ama maxkamadaha jooga.
Nin fiican uu ahaa, nin fiican uu ahaa, Saqi ah,
Ha, nin cadaali buu ahaa.
89 sano ku dhintay.
Baari ah, Naxariis badan, ma fahamte?
89 sano.
Dadkana wuu ixsaan falay, ma fahamte?
Daahir, background wax lama akhrin karo.
89 sano ku baktiyey.
Background ha.
Daar sida kale ka dhig, saan akhrin, sida kale ka dhig.
Hadda akhri.
Qoraal akhriso, qoraal akhriso.
Wax qarsoon ma jira, akhri.
Waxa weeye behalf of the civil dee lama arki karo, half dhan baa maqan. Family judge dahru baa qoraalka half dhan baa cuntay.
Seen anigu caadi u arkaay.
Ma adigu aragta, laakiin dee geesa kan half dhan baa maqan, intii muhiimka ahayd dhan baa maqan.
Tan waa Tan waa Ingiriis, tacsiis Soomaaliya kasoo dhigan akhrinaya.
Ha, tacsida Soomaaliya kasoo dhigtay.
Marka sida kale ka dhigaas.
Waxaan isku qaldaynaa, yaan is qaldaynaa. Soomaaliya ka dhig, cara akhrinaya.
Baa dhigay.
Ayadoo Soomaaliyana
Dee gaal qaabkee, qof gaala qaabkee lagu tacsiyaa marka agshay af Soomaali waxay noqonaysaa.
Waxaa maanta oo dhan aan ku wareeray.
Waxaa waaye On behavior of the Somali Civil Court, I extended my deepest.
Egshe okiyaalo baanta okiyaale.
Hadda wixii
Ah, ma maqlo. Kor qaad.
Soomaali laga
Agshay, kor qaad, ma maqle, maxaa tiri? Samhe ku soco, ku soco, kor qaad, kor qaad, saa u maqlo, maana maqlayna.
Waa nin baadal mira ninkan yuu qiyaam, iska ilaali, taxadir.
Yaa qiyaama intaa ku dhashay aniga. Aniga hooyadii markii dhigaysa bacadan buuc ku dhabu.
Daaro, ninkan waxaa ugu daray markuu gabadhiisa xukumaayo. Maaragtay gabadhiisa markuu xukumaayo. Gabadhu asaga dhaloo xiray ninkan xataa soo mogid.
Ee.
Ninkan nin caadi ma ahan. Laakiin qaatimo xumo ku dhintay.
Inuu shaxaatay adinkaas.
Ah, qaatimo xumo ku dhintay abu.
Aqri hadda.
Wallaahi hadduu ashaadan lahaa taariikhdu geli lahaa.
Hadda aqri.
Anigu luqadda waa lagaga fiican yahay, carabka.